Maayirka magaalada Ceerigaabo oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo waxa uu ka hadlay ayax tiro badan oo maalmihii u dambeeyey ku habsaday beeraha magaalada Ceerigaabo. Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur waxa uu sidoo kale dhaliilay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu sheegay inuu dayacay shaqadii uu qaranka u hayay. Madaxweyne Biixi ayuu maayirku ka codsaday inuu wax ka qabto dhibaatadan ballaadhan ee uu ayaxu ku hayo dalagga beeraha ee gobolka Sanaag.
Iminka 7 cashaa waxaa dalka haystay degmadan Ceergaabo ayax. Xaaladdiina waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Khudrad waa laga qustay, wax walba waa laastay. Iminka wuxuu geed weyntii ayaanu xabad kaga tegin, waana kaa arkaysaan sawirkiisa. Waa la yidhi dalka waxaa jira wasaarad beereed. Si walbaa loogu soo qayliyey, way ka dhagalaadahay, dhegahayna ka xidhatay. Nasiib darro, lix gaari baa maalin yimi, dalxiis bay ahaayeen. Wax allaala wax shaqa ay qabteen ma jiro. Weliba ma ahayn waktigan, wakti horey ahayd. Way soo dalxiiseenoo waa noqon. Markaana ayaxu waa joogay, meelay wax ka qabteen ma jiro. Mar labaad wasiirka beeruhu wax looga yidhi guurtida, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Marka waxa weeye macnuhu awalunbaa beera leh, meel kale beera ma leh. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay madaxweynaha, haddii uu meel gooniya u yahay dee wasiir, ha naloo sheego. Waanaan u qaylinayn, waanaan isku hadlaynayn, waanaan waxba ka doonayn. Nasiib darro weyn baa jirta. Guurtidaa u yeedhay, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Sanaagni madaxweyne waxaa taqaanaa 50% waa beeraley, iyagoo beeru ay yihiin noocyo biyo leh oo durdur ku socdo, nolol riiga ku socdo iyo beer roobaad labadaba. Baradhada ka baxda ayaa ilaa dalka oo dhan gaadha, khudradda oo dhan baa gaadha. Wuxuuna yidhi beera ma leh. Waxaanu leenahay madaxweynaha SOS, si degdega Sanaagga loogu soo gurmado. Ayax baa ku habsaday, beerihiina waa barakac, dadkiina waa finish. Xaaladdu meel adag bay maraysaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishanka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.